Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Waxaa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim Alqur'aan Alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim Alqur'aan Alkariim wa culuumih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walba daafa dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso kamida qisaska fadliga istikfaarka, fadliga astakfirullah alcadiim, astakfirullah, astakfirullah. Qofku inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiisto, in uu qofku mar walba uu isu dhiibo Ilaahay subxaanahu watacaala, arrimihiisa oo dhan uu Ilaahay u daayo, Ilaahay tala saarto, Ilaahay isku xidho, ogaadana wax walba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta uu ku hayo subxaanahu watacaala jala fi culaah. Haddaba qisada tani waxay ku dhacday gabadh Carabiyada. Gabadhaasi accentkeedu waxa weeyaan dadka Almaqrib Alcarabi, yacni waa Moroccan amba Tunisian amba Aljazaa'ir, dadka maaragtay Algeria u dhalatay, waayo way isku accent oo way isu dhow yihiin accentkoodu. Gabadhaasi waxa ay ka sheekaysay qisadeedii. Waxay tidhi 2018-kii ayay qisadani igu dhacday. Waa qiso la yaab leh oo fadliga istikfaarka aan uga soo joogay, bay tidhi. Waxay tidhi xilligaasi anigoo yaroo dhalinyaro ayuu Ilaahay wuxuu igu arsaaqay gabadh yar. Inan yar baan markaa dhalay. Inanta yar waa laygu soo qalay, bay tidhi. Markaa waxay tidhi anigoo inantaydu baby tahay oo aniguna aan umulahay ayaa waxa dhacday in ay xanuun badan uu igu dhacay. Caloosha ayaa layga qabtay, aada iyo aad baan u xanuunsaday. Xanuunkii markuu igu dhacay waa lay baadhay. Waxa laygu yidhi waxa aad haysataa amba waxa kugu jira dhagaxaan. Waxaa laygu yidhi, bay tidhi, dhagaxaantu waxay kaaga jirtaa xameetida, xameetida ayay kaaga jirtaa, bay tidhi, amba almaraara sida Carabiga loogu yaqaano. Markaasi xameetidu waxa weeyaan waxa galay, bay tidhi, marka dhagaxaan ayaa galay. 3 ilaa 4 dhagaxaan ayaa ku jira xameetidaada. Marka xalkuna waa in lagu qalo oo lagaa soo saaro dhagaxaantaas. Waxay tidhi mar alliyaal markii laygu yidhi waa lagu qalaya baan aada u warwaray, sababtoo ah anigu waxaan ahay hooyo dhalinyaro ah oo markaa ilmo yaroo nuunuuya haysataa, inanta yare babyada ah cidii haysa ma haysto. Hooyaday mandiqad kale oo iga fog ayay degan tahay, xilliganna weliba safar bay kusii maqantahay hooyaday, waana iska xanxanuunsataa oo iska garan kartaa qof waayeel ah. Kadibna aad baan uga warwaray, umusha aan ahay baan ka warwaray, anigoo qaliin soo maray oo ilmahan laygu soo qalay baan ka warwaray, caafimaadkaygaan u warwaray, weliba ilmaha yarna waan u warwaray, bay tidhi. Yacni cid iga reebtay, cidii haysatoona aanan haysan. Dabcan waxa laga yaabaa zawjkeedu uu shaqaynayaa, aabba shaqo tegaya oo maaragtay arsaaqdiisii u kalahaya, ilmo yar gurigii lama joogi karo, miciin kalena ma haysta, bay tidhi, Ilaahay mooye aadame. Waxay tidhi markaa aad iyo aad iyo aad ayaa arrintaasi warwar badan ayay igu abuurtay. Waxay tidhi markiiba Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan waa waafajin qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajinayo wixii xaq ah. Wuxuu Ilaahay igu waafajiya markiiba, bay tidhi, inaan istikfaarka qabsado. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. Istikfaarkii baan qabsaday, bay tidhi. Istikfaarkii Ilaahay baan bariyey inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Waxay tidhi waxaan ku celcelinaya istikfaarka ilaa inta haraadayo ee haraad, yani afkayga cunahaygu qallalayaan ayaan ku celcelinaya istikfaarka. Tiro go-an maan istikfaarsan jirin, bay tidhi, laakiin dembi dhaaf joogta ayaan Ilaahay weydiisan jiray, bay tidhi. Weliba waxyaabaha la yaab kale ee gabadhaasi tidhi waxa weeyaan, yacni maan odhan jirin "Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu qaliinka iga baaji, Ilaah waxaas" maan ku ducaysan jirin. Keliya waxaan ku ducaysan jiray Ilaahay inuu arrinkayga fududeeyo, "Rabbi ishrax li sadri wayasir li amri" ayaan ku ducaysan jiray. Waanan istikfaarsan jiray. Istikfaar, Ilaahayow taladaadaan ku dhiibtay unbaan odhan jiray, Ilaah arrinkayga ii fududay unbaan odhan jiray, bay tiri. Istikfaar joogto ah oo kumayaal, yacni tiro aanan garanayn, bay tiri, ayaa waxay tidhi aan ku celcelin jiray.
Waxay tidhi maalintii dambe dabcan qaliinkii ayaa la ii ballamiyey. Qaliinka meesha laygu sameynaya waa magaalo kale oo xoogay safar ah loo gelayo. Dhakhtarkii WhatsAppka ayuu igula xidhiidhayay, wuxuu igu yidhi maalin heblaayo ballanta kaalay, ha lagu qalo. Waxay tidhi sidii aniga oo aan dhakhtarkii ula ballamay, istikfaarkiina ku celcelinaya, aadna uga baqanaya, uga warwarsan qaliinkaasi, ayaa waxaa dhacday in uu dhakhtarku igu yidhi waxaad soo samaysaa maaragtay maalinta qaliinka maalinta ka horeysa waxaad soo samaysaa baaritaan kale oo raajo kale soo mar. Markaa raajada waa inaan kasoo maro mandiqadan iyo meeshan anigu aan deganay, bay tidhi. Markaa meeshii baan tegay, baaritaan baa laygu sameeyey, bay tidhi, iyo sawir cusub amba raajo cusub. Sawirkii waxaa dhakhtarkii sawirka iga qaaday wuxuu yidhi, "Subxaan Allah, wax cajiib ayaan arkayaa, waa maxay? Adiga 3 cisho ilaa 4 cisho ka hor waxa aad lahayd maaragtay dhagaxaan ayaa kaaga jirtay xameetida, haddana ma arkayo dhagaxaantii. Subxaan Allah, saddex afar dhagax ayaa sawirkii hore ku sawiran in aad xameetida ay kaaga jiraan, laakiin hadda ma arkayo sawirkan cusub, dhagaxaan dhan kuguma jiraan." Waxay tidhi subxaan Allah. Dabcan dhakhtarkii wuu yaabay, aniguna fadliga istikfaarka inuu yahay baan u fahmay markiiba. Subxaan Allah, waan wax cajiib ayay noqotay. Sawirkii uu siiyey baan qaatay, mandiqadii kale ee dhakhtarkii qalayay uu joogay baan u tegay. Dhakhtarkii qalayay markaan u tegay ee aan tusay sawiradii cusbaa, wuu yaabay. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa sawirka mandiqadiina amba areada degantihiin sawirka qoladan kaa qaaday inayna ahayn qolo sawirkoodu fiican yahay amba raajadoodu ay fiican tahay, marka halkan dhakhtarkan ayaanu kaaga qaadaynaa raajo kale. Waaye baan idhi. Halkiibuu raajo kale igaga qaaday, iyada oo keliya ay ka harsan tahay nusa saac qalliinkayga. Raajadii markii layga qaaday waxa uu dhakhtarkii yidhi, "Subxaan Allah, waa maxay waxaan aan arkayaa? Xaggay tageen saddex afar waxa dhagax baa kaaga jiray xameetida, xaggay tageen? Maxaad samaysay? Mahdawooyin baad cuntay? Maxaad qaadatay? Maxaad isticmaashay?" Waxaan ku yidhi, bay tidhi, waxba maan qaadan, wax dawooyina haba yaraate ee maan qaadan, wax mudaawaat ah maan samayn haba yaraate ee waxaan isticmaalay ma jirto. Haddaa siday dhagaxaantii xaggay tageen, buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi waxaan ku celcelin jiray mar kasta istikfaarka. Dhakhtarkii dabcan nin Caraba oo muslina ayuu ahaaye, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Subxaan Allah, yacni Ilaahay wax walba waa qaadir, wax walba Ilaahay baa awooda oo maaragtay wax walba uu Ilaahay rabo ayuu sameeyaa, subxaan Allah." Yacni wuu yaabay ninkii dhakhtarka. Xitaa waxay tiri waxyaabaha ay cajiibka ee dhakhtarka uu ku yidhi waxaa kamid ahayd, markuu arkay wuxuu yidhi, "إيش سويتي في دنياك? Adduunyadaada maxaad ku samaysay ee dee Ilaahay subxaana watacaala sidan kugu caafiyey sabab la-aan, adigoon dawo qaadan, adigoo waxba qaban?" Markaasay tiri markaasi istikfaarka ayaan badsaday, Ilaahay baan dembi dhaaf joogta aan weydiisanayay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeya waa kariim, wax walbana Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Haddaba dhammaanteen, naftayda iyo idinkaba, waxa aan kula dardaarmayaa inaynu mar walba istikfaarka iyo welibana dhammaan adkaarta iyo xuska Allah iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaynu afka ku hayno, sababtoo ah faa-iido aada u badan iyo weliba ajar badan oo Ilaahay saxiifadeenna inoogu qorayo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkaa fadligiisa aynu arkayno maalinta aakhiro waxa weeyaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ka faa'iideynaa. Xuska Ilaahay waa wax muhiima, waa waxaan weyse kaaga baahnayn, waa waxaan tahaarad kaaga baahnayn, waa waxaan qibladda inaad u jeedsatid kaaga baahnayn, waa waxaan xilli gaara ah kaaga baahnayn, waa waxaan sifo gaara adigoo jiifa, adigoo fadhiya, adigoo hurda, yacni soo jeeda, laakiin calashaan jiifo, amba adigoo istaagan, amba adigoo shaqaysanaya, amba adigoo wax kala qabsanaya, mar walba Ilaahay waad xusi kartaa. Xuska Ilaahay subxaanahu watacaala waa wax muhiima, qofka muslimkiina ay muhiim tahay inuu carabkiisa iyo afkiisa uu baro Ilaahay subxaanahu watacaala. Kuwa xusa, wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraat, Ilaahay inuu inaga dhigo ayaan Ilaahay ka baryaya. Intaynu qisas kale iyo fawaa'id kale ka maaragtay aan idinku soo gudbinayo halkan, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya dhammaan walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, Haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto. Haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.